Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ila wadaagayaa farsamo kusoo cusub WhatsAppka oo lagu soo kordhiyey, tan oo ku fududeynaysa in aad kala habayso dadka aad sheeko wadaaga tihiin ama WhatsAppka qoraalada faraha badan le asxaabtaada ka soo galaysa in aad kala habayso oo aad kala nidaamiso. Haddaba haddii ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaad na soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka aha YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag. Saad haddaba farsamada u isticmaasho, WhatsAppkaad soo gudagalaysaa, hal mar ayaad hoos usoo jeedaysaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya badhana ay kusoo dareen. Kan u dambeeya pluska ayaa taabanaysaa. Waxaad halkan ku qoraysaa dadkaad shaqa wadaaga tihiin, qoyska iyo qaraabada, qol yar oo aad u sameynayso halka sare ka muuqanaya. Tusaale ahaan, haddii aad work ku qorto, asxaabta aad shaqa wadaaga tihiin ayaad halkan soo gelinaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa inaad taabato halkan add groupska oo aad kusoo darto asxaabtaada. Kadib halkan sare ayay kaaga muuqanayaan asxaabtaada, groupka ay ku jiraan, groupka ay mataqaanaa ku jiraan qoysku iyo groupyada kale saa u samayso ee halka sare ayay kaaga soo muuqanayaan. Mid walba oo aad taabatana waxaad toos u heli doontaa intii aad meesha ku gurtay ayaa toos u heli doontaa, tanoo markaa fuduydinaysa inayna waxba iskaga kaa dhex qasmin oo wax walba ay ku nidaamnaadaan.